Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalaheyga qaaliga ah, qiimaha badan, sharafta badan, dunida daafaheeda meel walba aad joogtiin. Waa walaashiin Maryan Ruun. Channelka naga daawaneysaan waa Maryan Ruun Official. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka. Haddii ay tahay markii kuugu horeyso oo channelka aad soo booqatid, subscribe dheh, gambaleelkan on ka dhigo si oo kuu soo gaaro wax walba aan soo gelino, insha Allah. Asxaabta noogu cusubna waxaan leenahay ee ugu tahay markii ugu horeysa ee channelka soo booqdaan, subscribe dhaha, gambaleelkan on ka dhigta si ay idin soo gaaraan wax walba aan soo gelin, insha Allah. Asxaabta kalena waxaan leenahay videoga like gareeya, share ku dhaha asxaabtiina, commentigana waa xaggiina. Wixii tale iyo tusaale aad noo haysiin noogu soo gudbiya, insha Allah. Marka maanta waxaan sameysanaynaa rooti macaan aan sameysanaynaa, sida video hordhiciisa aad ka aragteen. Wixii aan ka sameyn lahayna waa kana, waa soo diyaarsanay. Marka waxaan ka sameynaynaa adiga 3 bakeeri oo bur ama nus kiilo bur ah, koob caano ah, 2 qaando oo leebata ah iyo 4 qaando camal oo ama 3 qaando oo saliid ah. Iyo waxaan ka sameynaynaa laba xabo ukunaan ku dareynaa. Ukunta kulim ku wada dareyna, laba xabaan ku dareynaa. Marka waxaan rabnaa buskut, rooti, sorry, rooti oo waxaan rabnaa rooti macaan oo nafaqeysan. Marka qaxwo ama shaaha lagu cabaya, wax oo maraq lagu cunaayo. Marka waxaan rabnaa rooti macaan oo nafaqeysan inaan ka dhigana, insha Allah. Sokortan waxaa ku dareynaa nus bakeeri ama half bakeeri aan ku dareynaa. Sokorta maka badineen, maadaama caanihii macaanaay aan kor ugu darsaneyno. Marka sokorta oo koow aan ku qasaayo burka waa qiyaastaasaan ku daraaya. Hadda waxaan soo diyaarsaday weelka aan ku qasi lahaay. Waxaan kusoo shubay bakeeriga halfkiisa oo sokorta ahaay. Marka haddana waxaan ku darayaa qaandada yariista oo cusbo ah aan kusoo daray. Haddana waxaan kusoo darayaa leebataan kusoo darayaa, 2 qaando oo leebata ah waaye. Waxaan kusoo daray saliidii aan kusoo daray oo qiyaasta aan hore idinku soo sheegay. Haddaa rabtid waa ka yareysan kartaa, ma haddaa rabtid subagaa ku darsan kartaa, haddaa rabtid butaraa ku darsan kartaa. Markaan hadda saliidaan kusoo daray. Haddana waxaan kusoo darayaa labada xabo ukuntii aan kusoo darayaa. Hadda laba xabo ukunaan kusoo daray, sokortii, cusbadii, leebatadii iyo saliidii, ukuntii, waa intaas. Haddana waxaan kusoo darayaa bakeeri caanaan kusoo daray. Caanaha caadiga ah waaye, caanaha lo'da waaye. Marka caanaha hadda aan kusoo daray caana khandac ah waaye. Caanaha khandac ka dhigo si oo hadhow burka oo soft oo kugu soo baxo oo ciyowna oo kugu khamiiro. Marka caanaha caana khandac ah waa, waxyar waa soo qandiciyey. Marka hadda wixii aan isku qasayaa, sokorta iyo saliidda iyo wixii ukunta iyo wixii aan isku baabi'inaya. Kadibna waxaan kusoo shubanaynaa burkii aan kusoo shubaynaa. Hadda markaan kulli isku qasay, waxaan kusoo shubay burka. Burka nus kiilo waaye ama waxa waaye 3 bakeeri. Bakeeri haddaa ku cabiranaysid, 3 bakeeri waaye. Marka 3 bakeeri oo bur ah iyo sokortii oo bakeeri halfkiisa ah, iyo waxaan kusoo daray iyo saliidi, iyo waxaan kusoo daray ukun. Marka hadda markaan isku qaso, waa kaas, jileec waa gacanteeda. Hadda waxaan ugu soo fujinayaa saliidaan ugu soo fujinaya, wax yar saliidaan marinayaa. Waxaan rabaa burka jileec oo hadhow soft inuu ii noqdo. Hadda marka burkeyga markoo iisoo khamiir kadib, waxaan soo diyaarsaday. Videoga waa idin soo kokoobaya, waxaana jecelaa inaa wax ka fahamtaan oo idinku dheeraanin oodan ku caajisin. Marka waxaan kusoo qaatay saxankii oo foornada lagu gelinayo waaye. Waxaan soo mariyey saliidaan soo mariyey. Haddana waxaan soo kuuskuusaa rootigiiaan soo kuukuusaa. Marka hore waxaa ka dhigaysaa yaryariisaa ka dhigaysaa, kuuskuusa, ukun ukun camal aa ka dhigaysaa. Adi ukun ukun camal ma kuusaysid, laakiin si oo waxaa ka dhigaysaa oo wareeg wareeg oo yaryar oo kuuskuus ah. Marka hadeertaan waa kana, xoogaa yaraa meel soo dhigay. Marka waxyar markaan dhigay kadib, foornadii aan soo geliyay. Waa ujeediin, foornada kor iyo hoosaan kasoo shiday. Markuu soo gaduutayna waa kaas, kor iyo hoos wuu kasoo gaduutay. Dhalada hoos waa laga arkaya inuu gaduutay in kale. Marka hadeertaan foornadii aan kasoo bixinaynaa rootigeeni. Marka waa noo soo gaduutay, hoosna waa ka arkoosin inuu gaduutay, dhaladaa laga arkayaa. Marka banaankaa usoo bixiyey. Hadda waxaan soo saaray qoriga burkaan soo saaray. Marka hadda waxaan ku shubayaa caanihii macaanayaan ku shubayaa. Caanaha macaan oo gasacyada ku jiro waaye aan kusoo shubayaa. Marka oo loogu daray oo loogu talagalay xalwiyaadka iyo waxyaabaha macmacaanka, burkoo kale in lagu cuno loogu talagalay. Marka hadeertaan markaan saan ugu soo shubo, rootigeena waa kulul yahay. Hadda marka saan u kulul yahay, foornada aa kasoo bixista aa ku shubtid, waxbaa dhexdoo ka gelayaa. Maasha Allah, wuu ku dhiimayaa. Ilmaha haddaa siisanaysa, hadoo qof weyn cunaa, maasha Allah, qofkii waa u baxaya rootigiis, maasha Allah, maka dhergaayo, kaale arag waaye. Marka hadda waxaan kusoo shubay caanihii aan kusoo shubay. Caanaha macaan waay ama condensed milk, caanaha oo la dhaho oo gasacyada ku jiro oo xalawiyaadka lagu darsado. Marka waxaa idin leeyahay idinkana saas ugu faa'iideysta, insha Allah. Videoga intaasoo ku egi.